Waxaa laga yaabaa inaad ku daashay xifdis, saa wax u xifdinaysay, cashar aa u aqrinaysay. ChatGPT markuu soo baxay aa faraxday, aa isdhahday wax walbuu kugu adkaaday ChatGPT aa kuu sharxayo, oo ChatGPT markuu kuu sharxana maalmo kadib wixii aa hilmaantay. Ma laga yaabaa dhibaatadaas ayti inay ku haysato? So haddii dhibaatadaas ay ku haysato, keligaa ma tihid, ani xataa way haysan jirta dhibaatadaas ayti. Maanta waxaan ku hayaa qaabka ay wax ku aqrisan jirtay Maria Curie. Maria Curie techniquegeeda haddaa isticmaashid, wax badan aa ka faa'iidi doontaa. Wixii aa baratidna ma hilmaami doontid oo weligaa maskaxdaada ku jiri doonaan, insha Allah. So let's get into Maria Curie. Yaa waaye gabadhaasayti? Gabadhaasayti waa gabar, saa ujeedin, waxay u dhalatay wadanka Poland la dhahayo u dhalatay, waxayna ahayd scientist ay ahayd. Waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee ku guuleysatay Nobel Prize ku guuleysatay ahayd. Sidoo kaleeto waxay ahayd gabadhii ugu horeysay oo professorad ka noqotay jaamacadda Paris University, iyo waxyaabo badanna way sameysay gabadhaasayti. So maxay sameysay? Maxay saas dhan ay ugu guuleysatay? Maxaa waay techniquega isticmaali jirtay? See scientist ay ku ahayd ee wax ku aqrisan jirtay? So techniquegeeda maanta wax badanaan ka baran doonaa. Aniga aadaan uga faa'iiday, adigana waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidi doontid. Waxaan ku apply garaynaynaa techniquegeeda luqadda Englishka ku apply garaynaynaa. Tusaale ahaan, erey aa rabtaa inaa xifdisid oo luqadda Englishka ah ama aa baratid. Xifdis xaggaa dhigaynaa, sababtoo ah luqad markaa baranaysid xifdis ma loo baahno. Waxa lagaaga baahan yahay inaa hadashida lagaaga baahan yahay. High demand aa ku jirtaa luqad markaa baranaysid, hadala lagaaga baahan yahay. Tusaale ahaan, ilmaha markay yaryar yihiin ee luqadda ay baranayaan, buug iyo qalin inay soo qaataan, "Maxaa dhahda hooy? Kusoo celi. Aab, maxaa dhahda? Walaalkii, walaashii, maxaa dhahda?" Ma qoraan, ma sameeyaan waxaasayt. Ilmaha way maqlaan, way arkaan, kadibna way ku hadaaqaan oo way bilaabaan. Anaga dhan saas ahayn. So luqadana saas waaye. Marka maadaama dad waaweyn aan nahay, luqadda anagoo waaweyn aan bilaabnay, techniquega aa ku baranaysid aan kuu sheegaya. Techniqueganeti wax walbo waa ku apply garayn kartaa, laakiin hadda luqadda aan tusaale kugu siinaya. Tusaale, luqadda Englishka oo kaleete, erey aa rabtaa inaad baratid, ereygan noo soo qabo, narrow. Maxaa waaye narrow? Micnihiis maxaa waaye? Kow, ereyga waa define garaynaysaa, waa qeexaysaa. Narrow maxaa waaye? Narrow means not wide. Narrow ma ahan wax oo balaaran ma ahan. Tusaale ahaan, hadda fanaanadan aa wato maxaa waaye? Hoodie waaye, okay. Fanaanadaniti hadday saan ay ugu tahay, maxaa waaye? Narrow waaye. Hadday saan ay ugu tahayna, maxaa waaye? Way balaaran tahay ama holof holof waaye, saa u taqaanin. So maxaa dhahay marka hadda aniga? Narrow maxaa dhahay? Means not wide, ma ahan wax oo balaaran ma ahan. Micnaheeda maxaa waaye marka? Cariiri waaye narrow. Ereyga waa qeexday, okay. Waxaa aadaynaa marka tusaalaan ka bixinaynaa, example. Example ku fiiri. Marka waxaan ku isticmaalaynaa, tusaalaan ku isticmaalaynaa ereyga narrow. What is narrow? Okay, this hoodie, fanaanada aan wato, is too narrow for me. Fanaanadaniti cariiriyay igu tahay, ani way igu yar tahay, cariiriyay igu tahay, okay. So way igu yartahay ma dhahaya, waa ka reebaya. Waxaa dhahaya cariiriyay igu tahay. Way igu yartahay micnaheed maxaa waa? Way gaaban tahay, si kale waaye, laakiin cariiri kelmad gooni ah waaye. Markay igu dhegan tahay waaye cariiri waaye. This hoodie is very narrow for me. Wuu igu dhegan yahay fanaanadaniti. Tusaale ka bixiyey. Waxaa u gudbayaa hadda marka common mistake. Common mistake maxaa waa? Qaladaad dadka badankooda ay sameeyaan waa qaladaadkaniti. Wuxuu kaa caawinayaa hadhow inaadan ku dhicin qalad, inaadan ku dhicin uu kaa caawinayaa. So maxaa leedahay marka? Dadka badankooda markay rabaan in express gareeyaan ee dhahaan ere waxaaneti cariiri igu yahay, maxay dhahaan? Sida haddaa aa dheh oo kaleete, wuu igu yaryahay aa dheh, soo maahan? Wuu igu yaryahay ma ahan, maxaa waaye? Cariiri waay. So dadka badankooda maxay isticmaalaan ereyga oo cariiri booskiisa? Badankooda maxay isticmaalaan aa leedahay? Waa fikiraysaa, ama adiga xataa maxaa isticmaali lahayd? Dadka badankooda maxay isticmaalaan? Waxaa soo xasuusanaysaa marka small, okay. Dadka waxay dhihi lahaayeen, "Oh, this hoodie is very small." Wuu igu yaryahay fanaanadanita aa wato. Small haddaa dhaha marka micno kale uu yeelanayaa. Muxuu yeelanayaa? In uu kugu yaryahay. Laakiin cariiri marka uu kugu yahay, uu saan uu kugu yahay, maxaa waaye? Erey gooni uu leeyahay. So hadda maxaa samaysay? Ereygan waa qeexday, tusaalaa ku isticmaashay, waxaa ka hortagtay qaladaad dadka badankooda ay sameyn lahaayeen aa ka hortagtay. Hadhow marka markaa baxtid, aa isdhahdeed wax soo gado, wax sameey, Meelaa tagto oo kaleeto, kabaa rabtaa inaad gadatid, kabihii cariiri kugu noqdo, weligaa ma dhehaysid kabahaneeti muxuu ahaa small, ma dhehaysid, ma fahamti? Waxaa xasuusanaysaa small inuu ahay, inuu qaldanaay, oo ereyga saxda uu yahay cariiri inuu yahay. Isla markiina maskaxdaada waa isticmaasha already maskaxdaada, just adoo passive. Passive maxaa waaye? Adoo yacni oo mooganeen oo kaleete, wax ma baranin, waqtiyaa gelisay, waa qeexday oo maxaa sameysay, tusaalaha ku isticmaashay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaladaadka dadka badankooda ay sameyn lahaayeen aa ka hortagtay. So anything aa baranaysid, luuqad ha ahaato, wax walba aa sameynaysid, aa baranaysid, methodkanayto ku apply garee. Waxaana rajeynayaa inuu ku caawin doono, insha Allah. Asalaamu calaykum.